Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantiin, waanay salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye daily routinekeena, maalinteena caadiga, waxyaala aan qabto. So inta soo ujeediin hadda waa soo kacay ahayd, maxaa la dhahay, maanta qolka gabdhaha nadiifinaya. Qolka gabdhaha markasta ma nadiifiya ana, weegii hal mar ayaa nadiifiya, deep cleaning, aan busta ka tiraa mase marayaasha aan bedelaa, waxyaalahaysito. So maanta maalinteeda waaye. So waxaa waaye ana jimca kasta mise sabti kasta, ada hadda since summer la galo, iskuul lahayn, hal maalina aan go-aansadaa ina oo marayaasha aan bedelo, because of week hadday u yaalaan isbuucaseeto, isbuuc kale waa ka bedelaa. So maanta maalintii waaye waa ka bedelay ahayd, maryaal cusub oo ugu dhigay, awalka hore marayaasha cada oo saarnaayeen. So marka maasha Allah, waxaa waaye shaqo waaye, hooyo shaqo waa, haddii aa hooyo aataa waa aad dareemi kartaa. So marka gabdhaha ayaga maalmaha kale ayaga guriga suubsadaan, laakiin markii oo maxaa la dhahay wiiga halka maalin anigaa suubiyo, sidii uu kor ugula socdo wixii waxaa la suubinaa, wixii wasaqa, wixii kaleyno. Ayaga weli waa yaryihiin, laakiin waxaan barooyaa in ay choreskooda ay suubini karaan waxyaalaha laga rabo. So marka soo dhawaada muuqaalkeena, kusoo dhawaada. Haddii aan muuqaalkaa ka heshid, like noo share, noo subscribe garee, noo comment garee insha Allah. Haddii ay channelkee ku cusubtahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinahay sida quruxda badan ay isoo follow garaysay. Haddaa hore ila joogtay, aad tahay dadkii hore ugu xirnaa, adigna waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa weli ila joogtid. So marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada mar waliba, gacmo furan iyo saafi iyo qalbi nadiif. Channelkanet wuxuu ku saabsan yahay weight loss, iscatees, wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelis hooynimo, shaqada guriga iyo lifeka, vlog, maalmo meelaha aan aaday, waxyaalaha seeta. Haddii aad jecesay that kind of videos, waxa aad joogtaa right channel aad joogtaa. Noo subscribe garee, noo comment garee videoga. Marka aad daawatidna like noo saar, sidii more dad u gaaro, because YouTube-ka wuu share gareynaya videoga likegiisa haduu u bato insha Allah. Intaas hanaga xaasidino, like noogu dhufta duulah yaraada.
Marka asxaabe, bustayaashii hadda arkayseen ana maalintii markii la joogo waa la laabaa, meeshaasoo ku ridaa basketka meesha i yaalo. Waayo basketka wuxuu ku fiican yahay ana bustayaashii maalintii meesha lagu ridaayo, because bustayaasha waxaa u isticmaalnaa anaka AC shidana, guriga qabow waay. So marka dayniide marka haweenkiina waxaa waaye waa hugsanayaan, and then barkimaha meesha lagu dhex ridaa, saasaa loo organizer gareeya. Maasha Allah, qolkii waa nadiifinay, waa ka bixinay wax kasta, waa nadiif waaye, rooga u nadiif waaye. Qolkan jiifle loo soo aadaa sometimes markii ay rabaan intay oo wax ku suubsadaan, laakiin toys laguma ciyaaro, wax kale ma lagu suubiyo, because qol weyn hoose qabaan oo toys wax lagu ciyaaro. Hadda candlekaana u shidayaa intay banaanka ayaga jiraan, and then wax yar markuu carfana waa kasoo qaadaya, waa daminayaa. So marka maasha Allah, qolkooda nadiif waaye, and then that's it. Nalkaasay tahay haweenka loo shidaa because bright waaye. Gabadheeda waa cabsoonaysaa haweenka, marka nal caad ee rabtaa. Nalka oo sariiraha oo ugu dhegsan blue waaye, habeenka lagu seexdo, laakiin iida ma rabto. So markii ay rabin kan cadkaa loo shidaa. So marka hadda waxaa soo gala qolkeygaa soo galay oo ujeediina umaleeyaa diffuserka biyihiisa saasuu noqdaa cabaar markii la shidin. So biyihii kasoo daadiyay, waa kasoo dhadhaqay, meeshaan soo dhigtay. Hadda marka waxaa aan suubinayaa dhulkeyga. Qolkeyga nadiif waaye, deep clean waaye, laakiin dhulkaan titirnayaa. Dhulka waxaan ku tirayaa lavender ku titiraa special qolkeyga meelaha sayto, so sidii uu carfo oo nadiif u ahaado. And then maasha Allah, waxaa aan shidanayaa essential oil aan shidanayaa. Essential oil wuxuu uu ku fiican yahay, waa jeclahay aniga, uunsi badan zaaid ma shito. So marka essential oil kaneeta qolkeygaanuu yaalaa, ana kan qolkeyga kama baxo, because waxaa waaye mar waxaa shitaa qarfaa ku jiro, liinaa ku jirto, waxyaalo badanaa ku jirayno, lavendera ku jiro. Hadda maanta waxaa shita qarfaa shita, guriga dhan qarfa qarfa cama usoo carfaya, and then that's it. Saas waaye. Noocaaneta setka waxaa ku jeclahay ana saliidaha hoosuu yaalaa, kulli waa ku jiraa, and then saliida aan rabo le aan choose garaystaa, and then waa shitaa waaye. So qolkii nadiif waaye, dhulka soo nadiifinay, saliideena soo shidana, maasha Allah tabaaraka Allah, and then that's it. Ana asagana qolka maalin kasta gogashaa ka bedelaa, waa titiraa, busa iska socoto, bus ma dhamaato. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad maxaa lalahaye u jeclahay inaan wiigii qolka dhan aan nadiifiyo. And then kanaa dhigtaa oo hoos, maxaa lalahaye, lugaha hortooda, dhinacayga iyo dhinacaanita, labada dhinaca oon dhigo, and then that's it. Maasha Allah tabaaraka Allah, qolka waa noo nadiif, waa noo carfooyaa, and then that's it.
So marka waxaa waaye maalintaaneyta, maasha Allah tabaaraka Allah, nadaafada guriga ahayd, meelaha yar oo nala qaybsanaya aan nadiifinayo sidii oo wax u carfisto iyo waxyaalahaaseyta. Iyo also waxaa waaye, asxaabay, summeraa lagu jiraa. Summerka guriga wuu shiiraya, dirishadaa laska furaa and more, maxaa la dirishada marka afartood qashinka badanaa laska bixiyaa, and then haweenka qashinka iska bixiya, waayo waxaa qashinka hadii kale guriga oo ku nadiif ah, haddii qashin ugu tagtay guriga uraya kusoo kacaysaa. And then haweenka intaas seexanin waxaa shitaa essential oil kala shitaa oo jikada i yaalo. Dacwana must waaye intii seexan waa shidaa. Subax marka lasoo kaco guriga carfaa usoo kacaa. So hadda inta waxaa waaye qadaa rabaa inaan boobsiiyo. Gabdhaheyga waxay jecel yihiin baastay jecel yihiin, so baastadii aa usuubinooyaa. Marka baastada malaay waxay jecel yihiin, baastada maraqa oo malaayga. Malaaygaasayto hadda gasac malaayga saliidiisa isticmaala hal ah, halka kalena waxaa waaye malaayga le isticmaalay. Kabacdi yaanyaa ku darooyaa, wax dhan isku boobboobsiinooya adag. Insha Allah videoga inuu niga dheeraado ma rabo. Tuuna ku daraaya, xawaajiya ku daraa, adi wixii carfaya wixii dhan dhana ku darsanaya. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, afaarahan waxaa waaye simple ana routine waaye oo daily ah. If you like it, like noo saaro. So hadda videoga telefoonka meesha i yaalaa anaa isfiirso hooyo. Weligaa aadma ishidata? Yes, I love it in aan isfiirsado because ko anaa iska bilaaba dhiirigelinta and then dadka markaas leewaaye. So inta hadda waxaa suubiyaa, since summer la galay, waxaa aan go-aansaday inaa habeenkii banaanka ku casheyno, duhurkiina aan banaanka ku qadeyno. This is so good for ilmaha. Waxaa waa picnic yar waaye, adoo meel aadin gurigaaga hortiisa raashin ku cun iyo gadaashiisa haddii haysatid dirina fidsana waa ku cunnaa. Daa ilmaha waxay tusaysaa inay oo waqti loola qaato, time ay siisid. Maanta dhana summer waxaan lahay, winterka dhana guriga ku jirnay, so I don't like inaan boor guriga ku jiro. I like inaan banaanka wado, inaan banaanka wax ku cunno, inaan banaanka la iska joogno, and then habeenka guriga imaano, filmaan fiirsano oo iska chill garayno. So marka maasha Allah hadda ana gurigeena ana aan ku cuneynaa ana banaankiisa raashinkaneeto. Marka maasha Allah pepperka iyo cucumberka iyo waa ii buuxaan. Saana suubiyaa sidai ayaga veggiegooda cunaan. Saa marka aa suubisid, karootada waa cunayaan, ana maxaa lahaa, ana cucumberka, qajaarka waa cunayaan, pepperka waa cunayaan, waxaan dhan waa isku dayayaan. Laakiin haddii ilmaha wax u suubino hadhow ma cunayaan. So marka banaankeena imaanay, waa kana baastadeena maraqeeda diyaar waaye. Waxaana saana u diyaarsanay cheesekan, waa jecelin cheesestayga, baastadana saan usoo diyaariyay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye routine yar oo iska fudeed ah waaye, ilmaha raashin isla cunaaye. Haddii aan muuqaalka ka heshay, like noo saar, noo share gareen, noo comment gareen insha Allah. Biyahaygana waa kaas. Everyone waa fadhiyaa banaankeena iska fadhina, waxayna iska cunoonaa. Marka waxaa waaye haddii aa hooyata wax yar markii waxyaalaha aa suubsid, ilmaha waa ka helayaan and they're gonna like it. Summerka dhow markii isku ku noqdaan waxay dhahaan, "Summerkeena we had so much picnic haysanay, fun haysanay." So ilmaha lagu dadaalo, banaanka loo wado banaanka. Haddii aa raashin ku cuntiin, waxay ila tahay ayagoo wax weyn u suubisay. So marka anigana insha Allah waxaa jeclahay waxyaala badan inaa la suubiyo. Haddana cashadii lasoo gaaray ahayd, ana aabaheena casho noo soo diray ahayd, casho surprise noola soo diray, maasha Allah tabaaraka Allah. Cashadeena haddana isku cunuunaa saan waaye. Marka asxaabteeda, muuqaalkeena maanta intaanu ku egyahay, daily routinekeena, maalinteena caadiga, waxyaalaha aan suubino. Haddii aad ilaa intaan aad soo gaartay, please and please hanaga hilmaamin like inaa noo saarta videoga, suulka kor u taago noogu dhufo insha Allah, noo share garey, noo like garey, noo comment garey insha Allah. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.